Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga Bahja Beauty. Walaashin Bahja waxaad leedahay soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysaa channelka soo booqata, waxaan leeyahay subscribe-ka inoo saar, insha Allah. Saaxiib dhow nolo noqo, gambaleelkana furasa u noqoto daawada horeeya oo wax kasta channelka marka horeba lasoo geliyo hore ka arka ama hore ka daawada, maasha Allah. Insha Allah maanta waxayna mawduuceena kaga hadli doonaa kareemka loogu talagalay xubnaha madmadowga, sida lowyada, faraha oo kale, xusulada, dhulka madmadowga, kareemadu madmadowyada dabcan cafan ee kareemadu reebaan ayaa loogu talagalay in uu baabi'iyo, maasha Allah. Kareemkan ayaa siyaabo badan ku yimaada, isagoo yani bomaato oo kale ah, sidoo kale isagoo kareem caadiya. Kan hadda aan ka hadlaya waa kareemka caadiga ah ee kareemkiisii waaye. Anyway, marka waxaa loogu talagalay dadka madmadowga leh. Haddii aad tahay dadka aan madmadowga lahayn, adiga kuma quseeyo kareemakan, laakiin haddii aad tahay hablaha madmadowga leh, dabcan dadku iskuma jiraan ee waa hablaha oo kaliya. Hablo, idinka ayaa idinku talagalay tim madmadow ee dabcan xubnaha madmadowga kuleh ama ku yeesha. Siyaabo badan buu yacni xubnaha madmadowga ku yimaadaa, jirka oo laba kalar kala noqda, sida kareemada qaarkood inay madmadow kaaga tagaan, kuwa inay madmadow iyagu kugu sameeyaan, waxyaabo kala duwan buu madmadow ku yimaadaa. Laakiin asagu wuxuu quseeyaa madmadowga ay kareemadu keenaan ama kaaga tagaan raadka. Madmadowga oo dhan ma aha, weliba wuxuu quseeyaa madmadowgayada gala looyada, faraha, xubnaha faraha, lugaha, xusulada oo kale, ruugaga, dhulkaas ayaa loogu talagalay, maasha Allah. Wuxuu kaa saacideynaya madmadowga inuu jirka ka saaro, ka nadiifiyo, uu siiyo kalar caadi ah ee kalarka kale jirka kale kalar u eg ayuu kuu siinayaa. Waxaad u isticmaaleysaa maalintii hal xili aa isticmaaleysaa, maalin walbana waad isticmaaleysaa, maalin kasta hal xili ayaa ka isticmaaleysaa. Uma baahna in aad kareen ku qastid ama aad kareen ku dartid. Isagu ma quseeyo in qasqas lagu daro ama kareemo kale. Anyway, wuxuu doona ha ahaado kareen, in kareemo kan aad ku dartid wuxuu ka yahay mamnuuc. Waxaad u isticmaaleysaa keligii adigoo aan kareen kale ku qasin, wax kaloo aan marinin ayaad isticmaaleysaa. Maalintiina hal xili baa isticmaaleysaa. Joogteyn ayuu u baahan yahay. Haddii aad joogteysid oo 7 beri oo xiriira aada marsatid, wuxuu ku siinayaa natiijo aad ku qanacdid oo maasha Allah ah, inuu kaa kala yareeyo iyo inuu kaa jaro. Hadba madmadowgaagu intuu leegyahay ayay ku xiran tahay. Haddii aad tahay iska madmadow aadan badnayn aad lahayn, 7 beri wuu kaaga saarayaa. Haddii madmadowgaagu yahay madmadow saa-id ah, xoogaa waqti ayuu usii baahan yahay. Markaasaan u sheegay kareenkan, dabcan kareen ha iskaga qasanina. Inaad kareen ku qasqastid ma qaadan karo qasqaska ama inaad kareen ku qastid. Sidoo kale waxaad ka isticmaaleysaa, saan sheegayba, xiriir ayaa u sameyneysaa iyo joogteyn. Habloo idinku soo celceliyey, waxaan joogteyn loo sameyn natiijo lagama helo. Marka saan hore u sheegay, hablahayga inay la fahanteen baan filayaa lowyada iyo madmadowga in loogu talagalay kareemakan. Sidoo kale kareemakan ayaa wuxuu leeyahay dufan yar buu leeyahay. Markaad marsanaysid, dufankiisa uu leeyahay ayaa ku masaajeyneysaa meelaha madmadowga. U isticmaali maysid waxaad micnihi intaa kareenka soo dartid ama anyway, si kastaba ha ahaatee aad isdhahdid madmadowga ku xoq, asaga taas dhibaata kugu keenayaa. Caadi si caadiga kareen caadi ah isticmaashid baad u marineysaa. Hadhowdiina daqiiqadaha uu marsanaanayo, hal saac muddo ah buu kuu marsanaanayaa. Waqti badan oo saa-ida ma rabo. Sidoo kalena ma rabo yacni in aad ama bac marisid ama bac ku isticmaashid. Hablaha bacaha isticmaala Waa idinka digayaa, bac intaad jirka marsataan bac ka dabageynina. Sida caadiga kareem caadiga korka uga marsada, kabacdi caadi iskaga dhaqa, ma garateen? Marka hablahayga qaaliga inaa fahanteen baan filayaa. Marka wuxuu leeyahay kareemku ee la socota saabuun. Marmarka qaar waa lagu gadaa, marmarka qaarna waa la kala gadaa. Anyways, marka hablow inaa fahanteen baan jeclahay. Haddii aad isku heshid isaga iyo saabuuntiisaba kasii fiican, oo marka iska dhaqaysid ayaa saabuuntaad kusii dhaqanaysaa, maasha Allah. Marka wejigu kuma jiro, haddii wejiga ha iska marinina hablaha, fudaydka iska dhaafa, wejiga kuma jiro, lugo iyo gacmo iyo weye oo keliya. Inta sawirkiisa idinka muuqata ama sawirada shaashada ku aragtaanba, inta idinka muuqata uun weeye, wax weji la dhaho kuma jiro. Marka hablahayga ina fahanteen baan jeclahay. Habla qaaliya, meel kasta dunida afeeda ka joogtaan, walaashin Bahja Beauty. Haddii aad tahay qofkii markii ugu soo horreysay dabcana channelkayga soo booqatid, waxaan kuleeyahay subscribe-ka noo saar, saaxiib dhow noo noqo insha Allah, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha horeeya ee fiidiyowgu soo gaaro. Marka waxaan leeyahay sidaa ay nabadey. Walaashin Bahja Beauty Salon waxay idin leedahay kulanti dambe oo xiise leh.